Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: ya banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 31aad ee Suurat Lacraaf. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa banii aadama, ilma Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, xaragadiina iyo dharkiina, cinda kulli masjidin, masjid walba agtiisa, wa kuluu cunana, washrabuu cabana, wixii la cunayo wixii la cabo, walaa tusrifuu, xadgudubna ha samaynina, inahu, maxaa yeelay, laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbe. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf, gaar ahaan Ilahi subxaana wa tacaala meeshii uu kula dardaarmayay ilmo Aadam. Meeshan Ilaahi subxaana wa tacaala ilmo Aadam wuxuu kula dardaarmay meel walba oo ay Allah ku caabudayaan subxaana wa tacaala inay ku xaragoodaan oo dhar qurxan ku qaataan, labiskoodana ay xirtaan, cawradoodana ay ku asturtaan. Meeshaas ha ahaato meel ay ku tukanayaan ama ha ahaato meel ay ku dawaafayaane. Kacbada markay ku tukan tagaan iyo markay ku dawaafi tagaan iyo markii masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay rabtabaha ku taalle ay ku tukanayaan, Ilaahay wuxuu faray ilmo Aadam inay dharkooda xirtaan oo cawradooda asturtaan. Aayadduna waxay leedahay sabab nuzuul, sida Saxiix Muslimka ku taalla, Cabdullahi ibnu Cabaasna uu sheegay. Sabab nuzuulkaasuna wuxuu ahaa, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, mushrikiintii waxay ahaayeen markay Kacbada dawaafi tagaan rag iyo dumarba kuwa dharka dhigta ee iyagoo qaawan oo salaq salaq leh Kacbada ku dawaafo oo ku wareega. Markaasuu wuxuu yidhi gabdhuhu anka iyagoo qaawana inta dawaafaan oo farjiga iyo xibinta taranka wax uun iskaga aadiyaan, ay waxay dhihi jireen markay dawaafayaan: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Ayaa midda ayada ka midu ku gabya ku geeraare, mid gabdhaha ka midu saasay dheh: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu. Waxay sheegay xibinteedii taranka, markaase waxay leedahay maanta shaygii iyo bahalkii ama kulligiisaa muuqanaa, se waa qaawantee, ama qaar ka mid ayaa ugu yaraan ka muuqanaa. Laakiin waxay leedahay waxaas muuqda uguma talagelin inaan dadku inay fiiriyaan aan u xalaaleeyo ama ay xumaan ku sameeyaan, ma xalaaleynaayo ayay leedahay. Sidii cibaaday ka tahay Ilaahay waxay ku caabude iyadoo qaawan inay ragga ku dhex dawaafto. Shaydaan ayaa amray, raggana dee iska badaa, iyaguna waa qaaqaawan yihiin. Sababta ay saasan u samaynayaanna waxay ahayd, waxay aaminsanaayeen dharkii iyagoo sita oo ku labisan ay Ilaahay ku caasiyeen oo Ilaahay dembiga uga galeen, in markay Ilaahay u tooba keenayaan aysan dharkaas xihan, Ilahayna uusan toobada ka aqbalaynin iyagoo dharka noocaasa xihan. Marka dharkay iska tuubinayaan, iska furayaan, meelay iska dhigayaan, iyagoo qaawanay Kacbada tawaafayaan oy ku wareegayaan, si Ilaahay subxaanahu watacaala say dharka iskaga dhigeenba Ilaahay dembiga uga hoobiyo. Waa caado xumo shaytaan u meeriye. Dadkuna hadday diinta Ilaahay ka qalloocdaan oy ka leexdaan, waxaad ogaataan waxay noqonayaan bakti qalashayaal, bakti cun ayay noqonayaan, baktiga waa cunayaan, waxyaaba aan caqliga iyo sharcigu midna uusan ogolaa karin waa ay samaynayaan. Hadda kuwan bal fiiri, iyagoo wada qaawan isdhex yaaca oo rag iyo dumar ah, arrintaasna uga danle inay Ilahay ugu dhawaadaan subxaana wa tacaala. Dadka marka waxaa qurxiya baatinkooda iyo gudahooda iyo daahirkooda, waxaa qurxiya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo lagu dhaqmo. Ilahay markii diintiisa laga leexday ayaa dadkii qaar ka midu dhagxaanta caabudeen, qaar kale geedaha caabudeen, qaar kale qoraxda caabudeen, qaar kale bisha caabudeen, qaar kale wax dhintay caabudeen, qaar kale waxay caabudeen dabka ololaaho holcahay caabudeen, qaar kale lo-day caabudeen, qaar tinta ayaga ku taallay caabudeen, markaas iska jari karin. Ilahay marka wuxuu yihi: yaa banii aadama, ilma Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, dharkiina qaata iyo xaragadiina iyo quruxdiina, cinda kulli masjidin, masjid walba iyo goob walba oo cibaado waxaa la rabaa in cawrada la asturto ugu yaraan. Raggu markay masaajidda soo aadayaanna saasoo kale waxaa la rabaa dhar qurxan inay soo qaataan, oo dhar aan qurxanayn aan masaajidda lagu soo aadi. Waxyaabaha dadku inta badan caadaysteen in la iska dhaafaa fiicano. Magaalooyinka markii la aadayo, aswaaqda iyo goobaha shirarka, in dhar fiican loo xirto, loo guntado. Markii inta guriga la yimaado masaajidka laga aadi tagana, dharkii ilmaha lagula ciyaarayay oo ilmuhu kuma tagayeen, oo ilmuhu laga yaabo inay gacmahooda ay wax badan tataabsiiyeen, oo laga yaabo inay shiiraahuba uraaba masaajidka lala soo istaagaahina wax sharaf iyo wanaag la maaha. Wakuluu cuna dadow, waxa la cuno cuna oo xalaasha ah, washrabuu caba, waxyaabaha xalaasha oo inaad cabtaan laydiin xalaaleeyey, walaa tusrifuu, israafna ha samaynino, waxaan laydiin xalaalayn oo cunaha ha cuninina, wax aan laydiin xalaalayn oo cabitaanana yaan la cabin. Cunitaanka iyo cabitaanka xalaasha la cuno la cabana ankayaan xadgudub lagu samaynin, maxaa yeelay inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, dadka musrifiinta ah oo xadgudbo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uusan u xalaaleyn.
Isticmaalaa ama xalaashii laftirkeedii si siyaadaa u isticmaalaa. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, man xarama yaa mamnuucay ziinat Allaahi, Ilaahay wixii uu talagalay in la isku qurxiyo, allatii ziinadaas iyo xaragadaasoo iyo dharkaasoo akhraja uu soo saaray Alle licibaadihi addoommadiisa uu soo saaray, iyo waiyibaati waxyaabaha wan wanaagsan oo min arisqi risqa ka mida yaa xarimay dheh. Qul waxaad tidhahdaa hiya ayibaadka iyo waxyaabaha wan wanaagsani liladiina kuwii ayay usugnaadeen aamanuu rumeeyey filxayaati dunya nolosha adduunyo, khaalisatan xaal ashyaadaas ay yihiin kuwii u baraxla yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta ah. Kadalika sidaas oo kalean nufasilu laayaati aayaadka u kala dhigdhigaynaa liqowmin qowmna ugu kala dhigdhigaynaa yaclamuuna wax og oo aqoon leh. Gaaladii markii la yidhi war dhar maa xidhataan oo cawradiina asturtaan, waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala saatan raalli nooga ah inaan dharka dhigano oo anagoo qaaqaawan aan Kacbada dawaafno, Ilaahayna aan saas ugu dhawaano, Ilaahayaana faray, Ilaahayaana raalli nooga ah. Ilahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man xarama iyuu yahay cidda xarintay oo mamnuucday ziinat Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala dharkii uu idiin soo dejiyey iyo quruxdii Ilaahay uu idiin soo dejiyey iyo xaragadii Ilaahay uu idinkugu talagalay, allatii xaragadaas iyo dharkaasoo akhraja Alla uu soo saaray licibaadihi addoommadiisa u soo saaray inay ku labistaan oy cawrada ku asturtaan. Cidda idiin diidayay taa idinka qaaqaawane. Waayibaati waxyaabaha ayibaadka ah cidda idinka xarimtayna yay tahay oo wan wanaagsan oo min arisqi risaqa ka ahaaday iyo waxa la cuno. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, hiya waxyaabaha wan wanaagsani iyo maryuhuba liladiina aamanuu waxay u sugnaadeen kuwii rumeeyey filxayaati dunya nolosha adduunyo. Mu'miniinta ayaa mudan ayaa laga wadaa, cid kaleba hala wadaagtay hadday rabteen, laakiin waxaa mudan dadka mu'miniinta ah. Khaalisatan weliba xaal ay ayibaadka iyo waxyaabaha wan wanaagsan ay yihiin kuwii khaalis ahoo baraxla mu'miniinta yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama laakiin leslama leh ayibaadka iyo waxyaabaha wan wanaagsan oo la macaansado cunitaankooda iyo maryahaba maalinta qiyaama leslama leh, waxaa iska leh dadka mu'miniinta ah. Gaaladu maalinta qiyaama waa qaaqaawan yihiin, sidoo kalena wax wan wanaagsanoo la cuno ma laha, naartii Ilaahay iyo naartii Jahanamo ayayna ku dhex jiraan. Ilahay marka wuxuu yidhi kadalika sidaas oo kale oon hadda xaqa kugu caddaynay ayaa nufasilu laayaati aayaadka u kala dhigdhigaynaa u caddaynaynaa liqowmin qowmna ugu caddaynaynaa yaclamuuna wax og oo cilmi iyo caqli leh. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, inamaa in kale mahane xarama wuxuu mamnuucay Rabbii Rabbigay alfawaaxisha waxyaabaha xun, maa dahara wixii muuqday oo minhaa fawaaxishtaas ka mid a ayaa Ilaahay xarimay, iyo wamaa batana wixii qarsoomay, iyo walithma dembiga ayaa Alla xarimay, iyo walbaqya xadgudubka oo bikayri lxaqi gardarrada ah, iyo wa an tushrikuu inaad la wadaajidaan bilaahi Allah maa shay aad la wadaajidaan ood wax la siidaan oo wuxuu mudnaa aada la siidaan, shaygaasoo lam yunazil ousa soo dejin bihi cibaadada asaga la caabudo iyo wadaajinta Allah wax lala wadaajiyo ousa u soo dejin Ilaahay sultaanan wax xujo ah, iyo wa an taquuluu wuxuu kalou Ilaahay xarimay oo mamnuucay inaad tidhaahdaan cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn aad ku dhahdaanoo Ilaahay ku been abuurataan. Gaaladii jahligu dishaday oo jahligu halakeeyey oo waxyaabaha foosha xun oo liiliita inta sameeya dhihi jiray Ilaahayaa waxaan amray, Ilaahayaana raalli ka ah, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi nabigiisa Nebi Maxameda, gaalada waxaad u sheegtaa wixii Ilaahay uu raalliga ka yahay. Gaaladii xumaanta faraha badan sameeyey, xumaanadii ay sameeyeenna ay ka mid aheyd waxyaaba Ilaahay uu xalaaleeyey inay iyagu iska xarimeen, ayna dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala naga mamnuucay, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala Nebi Maxamedow waxaad u sheegtaa gaaladaas xaqiiqatan waxa Ilaahay ka mamnuucay. Haddii wax Ilaahay uu ka xarimay inay ka fogaadaan ay rabaan, waa jiraan wax Ilaahay ka xarimay, u akri oo u meeri oo u sheeg wixii Ilaahay ka xarimay ka fogaadeene. Gaaladana xumaan intay ka qabaan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka xarimin ousan ka mamnuucin, waxay dhaheen Ilaahay yaa naga xarimay oo naga mamnuucay. Wixii Ilaahay uu ka xarimana waa ay samaynayaan. Waxa Ilaahay ka xarimana waxaaba ka mid ah waxaan Ilaahay mamnuucin in la yidhaahdo waa mamnuucay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa in kale mahane xarama waa uu mamnuucay oo uu xarimay Rabbii Rabbigay wuxuu xarimo mamnuucay alfawaaxisha waxyaabaha foosha xun oo liiliita oo dadku ay ku yaqyaqsadaan, maa dahara wixii muuqday minhaa fawaaxishtaas iyo wamaa batana wixii qarsoomaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa mamnuuc. Fawaaxishtana waxaa kow ka ah oo lamber waaxid u ah in Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale lala caabudo, Shirkigu fawaaxishta iyo waxyaabaha foosha xun ayuu lambar kow ka yahay. Ilaahay isagoo ku abuuray, ku arsaaqay, ku maamulay, oo adiga ku maamula, adduunyada dhan maamula, wax allaala waxa aad barwaaqo iyo khayr haysatana asagu kuugu nicmeeyey, inaad haddana cibaadadiisii aada la siido dhagax iyo kurtun iyo cid dhimatay iyo dab iyo tin iyo cir iyo dhul iyo jinni iyo waxaan la aqoon, inaad cibaadadiisa Allah la siidahay waa kugu gardaro, waa faaxisho, waa foolxumo. Waxaas ama dadka hortooda ku sameey ama meel gaara ku sameey. Waxaa kaloo fawaaxishta ka mid ah sinada iyo foolxumada, ama dadka hortooda ku sameey ama meel gaara ku sameey. Waxaa kaloo fawaaxishta ka mid ah iyo waxyaabaha foosha xun oo caqligu aankee uusan bini aadamku ogolayn oo lagu yaqiiqsana in dharka la iska dhigo iyo dhar iska dhigidda. Dhar iska dhigidduna iyo dharka dhigidda dadka dharka laga dhigo oo cawradooda la muujiyana waa ficil ibliisaan hore u soo marnaba, oo Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo Xawaaba Ibliis waa ka shaqeeyey in dharkii Ilaahi subxaanahu watacaala u geliyey iyo asturiddii Ilahay oo cawradooda asturay in uu ka gudbiyo oo uu ka dhigo dad cawradoodu ay muuqato. Cid walboo maanta dadka ugu yeerta in dadku ay cawradooda muujiyaanna waa cid Ibliis u shaqaynaysa oo raadkii Ibliis ku joogta. Cid walboo saakay dharka inay iska dhigto cawradooda muujido u oloolaydana waa cid fawaaxish iyo foolxumo u oloolaynaysa. Maxaa yeelay dharka in la iska dhigaho cawrada la muujiyahay waa wax caqliga bini aadamka oo saliimka oo dhan uu ka soo horjeedo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, inamaa in kale mahani xarama wuxuu mamnuucay rabbii rabbigay alfawaaxisha, waxyaabaha foosha xun oo dunuubta ka mid a, maa dahara wixii muuqday oo minhaa fawaaxishtaas ka mid a Ilaahay waa mamnuucay oo dadka lagu hor sameeyey, iyo wamaa batana wixii qarsoomo si gaara loo sameeyey. Walithma dembigana Ilaahay waa mamnuucay dheh. Ee iska daaya haddaad xumaan iyo wixii Ilaahay uu mamnuucay inaad ka tagtaan aad rabtaan, fawaaxishta ka taga, dembigana ka taga. Dembigu waa wixii fawaaxishta ka soo hara oo kaleo Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaanayay. Walbaqya gardaradan Alla waa mamnuucay oo bikayri alxaqi gardarada ah oon xaqa ahayn. Dadka in lagu xadgudbo oo dhibaato loo geystana Ilaahay waa mamnuucay, oo wax haba yaraatee loogu marmarsado dadka aan lalahayn. Baqiga iyo xadgudubkana waxaa asal u ah oo kow ah midka ah Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale in lala caabudo. Midka dadka lagu xadgudbo ahna ayadan Ilaahay waa mamnuucay. Wa an tushrikuu waxaa kaloo Ilaahay mamnuucay subxaanahu watacaala inaad la wadaajidaan billaahi Allah subxaanahu watacaala maa shay aad la wadaajidaan lam yunazil bihi alla uusa u soo dejin cibaadada Allah lala siiyo sultaanan wax xujo ah. Wa an taquuluu waxaa kaloo Allah mamnuucay inaad tidhaahdaan cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Maxaad Ilahay ugu been abuuranaysaan marka dadow? Walikulli ummatin Ilahay wuxuu yidhi ummad walbana waxaa u sugnaaday ajalun waqti ayaa u sugnaaday iyo dheyd ay ku dhacdo. Fa idaa jaaa ajaluhum ajashoodii hadday ay timaado laa yastaakhiruuna ma dib dhacayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan ajashoodii iyo waqtigoodii saacad ka hormari maayaan iyo waqti yar. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala ummad walba ummadaha ka midhu waqti ay ku le-ato oo cimrigeedu ku egyahay inuu jiro. Ummad walbana adduunyada intay joogto waxay rabto dunuuba ha dardarsato, say rabta ha u kibirto, laakiin in waqtigeedii markii la gaaro aan daqiiqad loogu daraynin, waqtigeedii iyadoon la gaarinna aan la halaagaynin oon la baabi'inaynin. Arrintaasoo goodisna ku jiro, sabarsiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la sabar siinaana ay ku jirto. Goodisku wuxuu ugu jiraa dadkan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dhibaateynaya. Waxaa laleeyahay waxaad ogaatiin haddii waqtigiinu uu dhammaado inaan daqiiqad laydinkugu daraynin, laydin halaagayo, sidii ummadihii adinka idinkaga horreeyaba hadda ummado laga sheekeeyay ay u noqdeen oo aan jirin oo halaagsamay ayaa idinkana laydinkaga sheekay doonaa ood u halaagsami doontiin. Dhanka kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii hadday xoogaa ay dahsadeen halaaga ummadan gaaladaa la halaagi lahaana, Ilahay wuxuu leeyahay waqtigay leeyihiin, waqtigoodii yaana la rabaa inay gaaraan. Maxaa yeeley cid waqtigeedii loogu talagalay oo looxul maxfuudka loogu qoray ka hormari kartaa ma jirto. Waqtigiyaa wax uga dhiman yihiin, inta geeda ay kala gooyaan ay u dhiman yihiin la dili maayo. Maalintii waqtigooda uu soo dhammaadana waa laydinkaga raaxaynaa. Ilahay marka wuxuu yihi walikulli ummatin, ummad walba iyo qarni walba iyo cid walba waxaa u sugnaaday ajalun waqti ay ku le'daan ay ku halaagsamaan. Fa idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum, ummad walba waqtigoodu hadduu yimaado loogu talagalay in lagu halaago, laa yastaakhiruuna ummadaasu ma dibdhacayaan oo waqtigaas ma ka dibdhacayaan saacatan waqti yar oo zamanka ka mida. Saacaddii 60-ka daqiiqaheed loolama jeedo, Waqti yar oo zaman ka mid ah loola jeeda. Walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan waqtigii loogu talagalay saacad yar oo waqtiga ka mid a. Darsigoonina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.